Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Iimaan Show iyo sidoo kale TikTokgeena Iimaan Show. Haddaba wax ka ogow 10-ka aflaam ee ugu sheekada wanaagsan aktarka caanka ee Shah Rukh Khan uu jilay iyo sidoo kale abaalmarinada uu ku guuleystay. Balse intaan u gudagelin, ugu horeyn waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirto YouTube channelkeena, subscribe noo saar, warbixinta muuqaalka like noo saar, asxaabtaada usoo share garay, dhinaca TikTok nagu soo biir, sidoo kale warbixinta muuqaalka love inoo saar, copy link inoo taaba tiro ka badan shan jeer. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aktarka Shah Rukh Khan ayaa taageerayaashiisa caalamka ku kala nool waxay ugu yeeraan SRK, King Khan, King of Romance iyo Badshah. Shah Rukh Khan ayaa dhashay 2dii Nofembar 1965-kii, waa 57 sano jir cimri ahaan, ku dhashay magaalo madaxda wadanka India, New Delhi. Ogowna diintiisu waa Islaam sida ugu qoran boggiisa. Aktarka Shah Rukh Khan ayaa fanka kusoo biiray sanadkii 1992-kii kadib markii uu la yimid filimkiisii ugu horeeyey oo ahaa Deewana. Aktarka Shah Rukh Khan waa mid ka mid ah jilayaasha ugu jiilka wanaagsan jiilkiisa fanka India, asigoona lagu tilmaamo inuu yahay boqorka dhanka jacaylka looga haray. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa 10-kiisa aflaam ee ugu sheekada fiican uu jilay jilaaga Shah Rukh Khan. Filimka koowaad waxaa lagu magacaabaa Chak De India, 2007-dii ayuu soo baxay. Labaad Swades ayaa lagu magacaabaa, 2004-tii ayaa la daawaday. Dilwale Dulhania Le Jayenge waa mid ka mid ah aflaantiisii ugu fiicnaa abid uu jilay, 1995-kii ayaa la daawaday. Afraad Kabhi Haan Kabhi Naa, 1994-kii ayaa la daawaday. Shanaad Daar ayaa ku jira, 1993-kii ayaa la daawaday. Kal Ho Naa Ho 2003-dii ayaa la daawaday. Hey Ram 2000 ayaa la daawaday. Baazigar sideedaad ayuu ku jiraa, 1993-kii ayaa la daawaday. My Name is Khan 2010-kii ayaa markaasi la daawaday filimkaasi. Filimka tobnaadna waa Kuch Kuch Hota Hai oo la daawaday 1998-kii. Aan u imaana abaalmarinada uu ku guuleystay boqorka jaceylka ee Shah Rukh Khan. Sida guud, Shah Rukh Khan ayaa hantay 14 jeer abaalmarinta Filmfare Awards ay ku jiraan sideed ka mid ah aktarka ugu wanaagsan ku guuleystay, waxaana abaalmarintan la wadaago jilaagii geeriyooday Dilip Kumar. 1994-kii wuxuu ku guuleystay jilaagii ugu wanaagsanaa filimkii Baazigar. 1996-dii jilaagii ugu wanaagsanaa ayuu ku guuleystay filimkii Dilwale Dulhania Le Jayenge. 1998-dii wuxuu ku guuleystay jilaagii ugu wanaagsanaa filimkii Dil To Pagal Hai. 1999-kii aktarkii ugu wanaagsanaa ayuu ku guuleystay filimkii Kuch Kuch Hota Hai. 2003-dii jilaagii ugu wanaagsanaa ayuu ku guuleystay filimkii Devdas. 2005-tii aktarkii ugu wanaagsanaa ayuu ku guuleystay filimkii Swades. 2008-dii wuxuu ku guuleystay jilaagii ugu wanaagsanaa filimkii Chak De India. 2011-kii waxa uu ku guuleystay jilaagii ugu wanaagsanaa filimkii My Name is Khan. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warbixintii muuqaalkan uga hadlay jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan, 10-kiisa aflaam ugu fiican iyo sidoo kale abaalmarinada uu ku guuleystay aktarka jaceylka loogu haray Shah Rukh Khan. Warbixinta waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Cabdisalaam Maxamed Iimaan. Intaa warbixin sidaan oo kale xiise leh dib uu kulmi doono, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.